Haddii ay adiga nolosha kugu muhiimsan tahay inaad lacag samaysid ama aad aqoon-yahan noqotid ama aad si kale u noqotid qof bulshada saameyn ku leh, ama dhinac kaleba ka eego aad rabtid inaad dhooftid, sannadihii lasoo dhaafayna aad sugaysay, waxa farxadda ugu weyn ku siin karana ay noqoto inaad fiisihii heshid maanta. Dad bayse waxaasi macno ugu fadhin. Tusaale ahaan, islaanta ku nool baadiyaha Muritaaniya ee ilaalinaysa dhaqankeedii hore, waxa macnaha ugu weyn ama farxadda ugu weyn siinaya waxa weeye inay aragto gabadheeda oo cayishay, kadibna laga guursaday. Ninka cawaanka ah ee ku nool kaymaha Tanzaniyana waxa ugu weyn ee farxadda noloshiisa sameeya waxa weeyaan in uu helo hilib. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waraysi lala yeeshay ninkan oo ah nin ka tirsan qabiilka Hadza ee dega kaymaha qaraha weyn ee dalka Tanzania. Waxaan eegi doonaa bal maxaa noloshiisa farxad geliya, waase maxay waxa ugu weyn ee uu ka boqo. Waa hilib iyo malab haddii la isku helayo, iyo boorash, iyo inaan ugaarsado daanyeerka iyo deerada iyo dameer farowga. Fiiri, fiiri, fiiri saaxiib, daanyeerka halkaa iga eeg. Ha, halkaasay fuulaan, ma ogtahay? Halkaasay seexdaan. Haddaa arko, ma aragta saaxiib, waa tooganayaa, ma ogta? Intaan halkaa ka shiisho, ha, halkaasay seexdaan habeenkii, ma aragta saaxiib? Ha, habeenkii halkaasay seexdaan. Ma dhimashada? Daawadayaal, haddana waxaynu ku soo biiray ugaarsadaha yar ee Babo la dhaho, wuxuuna inoo sii kala caddayn doonaa jawaabaha uu bixinaya Sakolo oo ah ninka aan waraysiga la yeelanaynay. Waa inaad biyo cabtaa, waa khasab inaad biyo cabtid. Waad u baahan tahay inaad biyo cabtid. Markaa cuntid, haddaadan biyo cabbin dhuuntaa ku qalalaysa, waana dhimanaysaa. Waxaan faraxsanahay markaan hilib iyo malab isku helo. Si aan u farxno waxaan u baahannahay hilib. Mar haddaan helno hilib, malab iyo biyo, intaasaa dhinaca noo rida. Markuu qofku dhinto god baan gelinaa. Waxaan gelinaa god. Jirkuna wuxuu aadayaa qorraxda. Kadibna xayawaan weyn baan u soo dilnaa si aan ugu xafladayno geerida. Xayawaankaan soo tooganaa, kadibna waan cunnaa. Maqaarkiisana waxaan ku duuduubnaa meydkii. Marka waxaan rumaysannahay inuu qorraxda aado, laakiin waxay noqotaba xaqiiqada garan mayno. Markuu qofku dhinto oo aan xafladda samayno, waxaan u rajaynaa nasiib wanaagsan. Haddii qofka dhibaato ku haysan jirtay noloshana, waxaan ugu ducaynaa inay dhibaatadii ka harto, laakiin ma hubno inuu jannada geliyo iyo in kale.
Su-aasha lixaad, ma rumaysan tihiin inaad awoowayaashin arkaysaan markaad dhimataan kadib?
Haa saaxiib, waa arkaynaa awoowayaasheen.
Su-aasha toddobaad, waxa ugu weyn ee aad ka baqdid waa maxay?
Ma halkaan? Waa libaaxa. Saanuu dhahaa, ma og tahay? Iyo maroodiga isna saanuu dhahaa. Sugdee, libaaxa iyo loogisida iyo haramcadka waxaasoo dhan waan ka baqaa.
Su-aasha sideedaad, ka soo qaad gabar qurux badan baad aragtay, inaad guursatidna waa rabtaa. Marka xaggee wax ka bilowdaa, see ula hadashaa?
War waa tooganaa haddaan aragno. Mas miyuu yidhi? Warbaa maska haddaan aragno waan dilnaa, waana tuurnaa. Meel fog baa ku tuurnaa. Mararka qaar madaxa ka jarnaa si uusan u soo noolaan, waana gubnaa ilaa uu ka madoobaanayo. Sug, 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 sug. Waa hilibka saaxiib. Waxaan iska ilaalinaa inaan hilib weyno oo gaajoonno. Ma dayaxa? Dayaxa miyaa tiri? Dee waxba maaha. Markii uu dayaxu buuxo oo iftiin badan yahay, waxaa nagu adag inaan ugaarsanno. Dayaxa aad u iftiimaya, marka ma ugaarsan karno.
Su-aasha 11aad, waxaan aragnay idinkoo cunaya fiidmeerta, dabagaalaha iyo xitaa shimbiraha sida qudanquutada oo kale. Marka ma jiraa xayawaan aydan cunin?
Maya, war xitaa libaaxu waa noo hilib. Niw si alla kuu galay. Dhurwaagaa noo hilib ah. Laakiin dhurwaayadu kuwaanay cunaan saaxiib. Ciidaanay cunaan. Kan fiiri, kan, kan, kan. Markaa maqashid waa dhurwaa raadinaya wax uu cuno. Dhurwaayadu eeday cunaan, dadkana way cunaan sida adigoo kale. Adiga xitaa way ku cunayaan. Dhurwaagu wuu ku cunayaa, eedana sidoo kale way cunaan. Dhurwaagu dadka iyo qashinka dadkaba wuu cunaa. Horta jiir halisa miyaa jira? Maya, laakiin wuu ku qaniini karaa. Adna madaxa ka qaniinaysaa, laakiin kadibna madaxa ka jaraysaa, welina waa cunno. Dee horta berri godkiisii ma qodnaa.
Su-aasha 12aad, Ka waran cunnada magaalada?
Ba'a, war wuxuu dhadhan male, waa marax. Fiiri nin yahow, daanyeerkii meesha uu ka soo baxay intaana wareysanaysa, ka waran? Naga daa nin yahow. Sax inaa cunaa rabnaa, ma ogta?
Su-aasha 13aad. Qabiilkiinu wuxuu leeyahay 15.
Eydu waxay naga caawisaa inay noo qabato doofaar duureedka iyo daanyeerka. Haddaadan ey haysan, ma ugaarsan kartid daanyeerka. Isagoo geed saaran baan aragnaa, kadibna waan toognaa. Markuu soo dhaco eygaa qabta. Videogan waxaa la soo geliyey YouTube-ka, waxaana daawaday in ku dhow 5 milyan oo qof, ama 5 milyan oo jeer wax ku dhow ayaa la daawaday. Markaad commentiyada videogan fiirsana, waxaa arkaysaa culayska dadka haysta, gaar ahaan dadka magaalooyinka degan, inta uu leegyahay. Culaysyadaasoo ay ka mid yihiin ciriiriga iyo saxmadda, buuqa, dikhowga hawada, kulaylka, iyo midda ugu daran oo ah qarashaadka aan xadka lahayn ee qofku wixii soo galaba aysan wax u taraynin. Hadda ka horan waxaa daawaday waraysi lala yeeshay maamadan Soomaaliyeed oo sheegtay inay Kanada ku noolaan jirtay, laakiin hadda ku nool wadankii. Waxay leedahay iyada iyo gabadheedu kanaal la yidhahda Somaliland Tourist. Waxay tiri: "Kanada waxaa uga imaanay caqabadda qarashaadka, waxaana rabnaa in aynu samayno nolol zero expense ah." Waxyaalaha ay sheegtay waxaa ka mid ah in ay beer samaysteen, waxyaalaha ay cunaan intooda badan halkaas ay kala soo baxaan, xitaa dabka waxay ku shidanayaan qoryo ay ka soo gureen baadiyaha, sida ay sheegeen, tay baabuurkooda qaataan. Oo waxay sheegtay intii Kanada ku noolayd in wax soo gelayeen, laakiin wuxuba ay qarash noqonayeen. Daawadayaasha muuqaalkan marka aad fiirisid commentiyadiisa oo kale, waxay leeyihiin waraysigaana muhiim ayuu aad u yahay meelo kala duwan marka laga fiiriyo. Waxaana ku ogaanaynaa sida ay u fakaraan dadka bulshooyinka tamarta yar ka dhashay, waxa farxad geliya iyo aakhiradoodaba. Tan waxay u dhowdahay waxa ay dadku rumaysnaayeen kumanaan sano ka hor, iyo in dib loo eego waxa adduunka casriga ah uu yahay. Bal muxuu u farxayaa qof in yar oo hiliba haysta, mid kalena uusan u qanacsanayn haddii lacagta adduunka taallay oo dhan uu haysto? Waxaan rumaysanahay in dadkan aysan dhibaato ku haynba mashaakilka adduunka jira oo dhan. Waa dad noloshoodu fududahay oo ku nool xilliga hadda ay joogaan. Xilliga hadda ay joogaan waxaa ka arki kartaa, yacni, dadka motivationka sameeya oo kale waxay dhahaan: "Ha ka welwelin mustaqbalka, hana ka welwelin wixii lasoo dhaafay, ee live right now, live your moment, hadda noolow." Yacni wax hadda ugu badanoo mashaakilka nagu haya waa inaan mustaqbal ka welwelno, sidoo kalena aan markaan soo xasuusno waxyaalo xumaa ee na soo maray aanu niyad xumaano. Marka they live their moment, way ku shukriyaan waxyaalaha yaryar oo haystaan, doqomana ma aha. Tanna waa macnaha nolosha runta ah oo aan la shaandhayn, bay dhaheen. Fiiri marka, dadka magaalooyinka waaweyn jooga ee buuqa tirada badan uu ku furan yahay ayaa dareemi karaya waxa ninkaani haysto oo ah firaaqada, mashquul la'aanta, qarashaad la'aanta. Fiiri, fanaanada Soomaaliyeed Deeqa Afro marka ay lahayd "Waxaan rabaa inaan baadiyaha iska aado", dad badan kaftan bay uga malaynayeen, laakiin waxay dareemaysay culayska magaaladu leedahay. Waxay rabtaa nolol aan hawl kuu ool, qarash lahayn, mashquul lahayn. Waxaa laga yaabaa qofka magaalada jooga, ama laga yaaba maahna, wayba tahayba, 10kii sano lasoo dhaafay waxay ku dhaaftay inuusan garanaynin mashquul awgiis. Mashquulkaasaan meesha ka jirin. Marka saasaa loogu riyaaqay, waana sababtaan usoo qaatay muuqaalkan. Horumarka bini'aadamku wuxuu soo maray qaybo kala duwan, oo waxaa laga soo bilaabay in la noqdo qaraabato iyo ugaarsato. Beeraley baa lasoo maray, kacdoonkii warshadaha jiray, waxaa jiray kacdoonkii teknolojiyadda. Haddana waxay leeyihiin kan ku xiga waa kacdoonka AI-yada ama caqliyadan macmalka ah ayagu nolosha fududaynaya. Dadkan waxay soo marayaanba kii ugu horreeyey oo ahaa qaraabatada iyo ugaarsatada. Waxaana la sheegaa ninkan hadda bulshada uu ka tirsan yahayba inay sii dabargo'i rabaan oo uu ka nool yihiin 1500 oo qof keliya. Magaaladana way yaqaanaan, dad ka yimaada way arkaan, oo ninkan hadda waraysanaya xitaa magaalada inuu ka yimid way og yihiin. Mana aha cawaan dilaya ama cunaya, laakiin waxay u haystaan in dadka magaalada jira ay yihiin dad farabaxay oo faasuqay oo sidaa magaaladii ku galay oo ka tegay ab iyo isir wixii ay taariikh iyo hiddo u lahaayeen, oo ah baadiye ku noolaanshaha iyo in ayagu sida u nool yihiin oo kale loo noolaado. Ee haddii halkan joogaan, ma ahan inay dib dhacsan yihiin keliya, maba ay rumaysnaba inay dib dhacsan yihiin. Muuqaalkeena maanta isku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.